Madaxweynaha Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin horleh oo uu kaga jawaabayo xal u helidda khilaafka ka taagan magaalada Seylac. Waxaanuu ka jawaabay saddex qodob oo ay hore ugu gudbiyeen madaxda dhaqanka gobolka reer Awdal, qodobadaasi oo ay cabasho ka muujiyeen. Wafdigii ka yimid dalka Itoobiya ee u socda isu soo dhoweynta beelaha walaala ah ee Gadabuursi iyo Ciise oo gaadhay magaalada Boorama, halkaasoo ay wada hadalla kula leeyihiin madaxda dhaqanka ee beeshaasi. Warbixinteennan sidoo kale inta aynu ku guda jirno waxaynu ku eegi doonaa falcelin ka dhalatay magacaabista wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland ee xilligii madaxweyne Biixi oo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, kaasi oo shacabka qaarkood ay walaac ka muujiyeen magacaabistiisa. Qodobadaasi ayaynu faahfaahin doonaa ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabooyin dhowra oo uu kaga jawaabayo codsiyadii madaxda dhaqanka gobolka Awdal ay hore uga gudbiyeen, halkaasi oo ay dhowaan ka dhaceen rabshado mudaharaadyo wata oo ka dhana oggolaanshihii ay dowladdiisu siisay in buugga Xeer Ciise lagu qabto xuska xafladiisa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Madaxda dhaqanka gobolka Awdal ayaana hore kulamo ay ula qaateen madaxweyne Ciro waxay u gudbiyeen tallaabooyin dhowr oo ku saabsan cabashooyin ay ka qabaan ka gobol ahaan, islamarkaana ay u arkaan in xukuumadda Ciro ay qaado islamarkaana ay isbeddel ku samayso saddexdaasi qodob. Qodobada ay madaxda dhaqanka ee reer Awdal u gudbiyeen madaxweynaha oo ka koobnaa saddex qodob oo ay u arkayeen inay xal u noqon karaan xaaladihii ugu dambeeyey ee rabshadihii ka dhashay khilaafka buugga Xeer Ciise ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadaasi, islamarkaana kow ka ah in la bedelo badhasaabka gobolka Awdal oo tan iyo markii loo magacaabay ay cabasho ka qabeen shacabka reer Awdal iyo weliba madaxda dhaqanka ee gobolkaasi, maadaama ay inta badan cuqaasha dhaqanku ee reer Somaliland ay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leeyihiin guddoomiyaasha gobollada dalka. Waxay waxgaradka reer Awdal u arkeen mas-uulkii gobolkaasi joogay mid aan la jaan qaadi karin xaaladaha ka taagan Boorama iyo gobolka Awdal intiisa kale, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ay u baahan yihiin inuu si deg dega uga bedelo. Qodobka labaad ee ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland ee ay ka cabanayeen ayaa ah in wax kabedel lagu sameeyo madaxda gobolka Salal ay cabasho ka qabaan beesha Gadabuursi in aanay ka helin saamigoodii ay xaqa uga lahaayeen, halka sidoo kale ay dacwad ka gudbiyeen badhasaabkii hore ee gobolkaasi ee u xeshay madaxweyne Ciro, waa Cabdi Siciid Faahiye, kaasi oo ka soo jeeda beesha Ciise, islamarkaana ay u arkeen reer Awdal iyo madaxda dhaqanku inaanu dhex u ahayn bulshada kala duwan ee gobolkaasi iyo magaalada Saylac wada degan. Sidoo kalena ugu muuqday mas-uulka dabada ka riixaya in bandhigga dabaaldegga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, arrintaasi oo ay si weyn uga biyadiidsanaayeen ilaa iyo haatanna ay diidsan yihiin reer Awdal iyo dhaqankoodu in halkaasi lagu qabto. Halka qodobka saddexaad ay ka dalbadeen madaxda dhaqanka reer Awdal madaxweynaha Somaliland uu ahaa kan ugu adag ee xalintiisa iyo ka arrimintiisa ilaa hadda ay ku adkaatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marka laga tago qaadashada go'aankiisii ugu dambeeyey ee madaxweyne Ciro ka qaatay, kaasi oo ah in la joojiyo xuska bandhigga Xeer Ciise in guud ahaanba lagu qabto magaalada Saylac. Go'aankaasi oo madaxweynuhu qaatay kadib markii ay ka dhaceen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal rabshado iyo mudaharaadyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhammaan saddexdaasi qodob ee aynu kor ku soo sheegnay oo warar xogaal ahi ay Gorfaya TV u sheegeen inay hore u gaadhsiiyeen hogaanka madaxda dhaqanka ee reer Awdal xukuumadda ayaa dhammaantood haatan waxay u muuqdaan in uu fuliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ka jawaabay kadib markii madaxweynuhu uu maanta wax kabedel ku sameeyey labadii mas-uul ee guddoomiyaasha gobolada Salal iyo Awdal oo ahaa qodobada koowaad iyo labaad ee cabashada madaxda dhaqanka ee reer Awdal ay hore u gudbiyeen. Waxaana badhasaabkii gobolka Awdal uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland wareegta maanta ka soo baxday aqalka madaxtooyada siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid a siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kaasi oo loo arko in uu xal u noqon doono dejinta xaaladda ammaan ee 6dii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku jirtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa shaqadii badhasaab ee gobolka Salal waxa uu ka caydhiyey Cabdi Siciid Faahiye oo ahaa siyaasi ka soo jeeda isla gobolka Salal, islamarkaana ay cabashada ka qabeen reer Awdal iyo madaxda dhaqanku. Waxaana xilka badhasaabka gobolkaasi loo magacaabay mas-uul aan dhalash ahaan ka soo jeedin, kaasi oo lagu magacaabo Brofesor Axmed Cabdilaahi Dhagaweyne, halka saamiga mas-uulkii reer Salal ee laga qaaday badhasaabka gobolkaasi beddelkiisa la geeyey gobolka Saaxil, loona magacaabay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi.
Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Tallaabada uu madaxweynaha Somaliland xilalka kaga qaaday badhasaabyadii gobollada Awdal iyo Salal ayaa loo arkaa wax ka qabashada tabashooyinkii ay la wadaageen madaxda dhaqanka ee Gadabuursi, kuwaasi oo ahaa saddex qodob, halka qodobka saddexaad uu ahaa joojinta xafladda buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Qodobkaasi oo ahaa mid aad u xasaasiya ayaa dhowaan madaxweynaha Somaliland uu qaatay kadib rabshadihii keenay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay magaalada Boorama, haatan ku fulay dhammaan qodobadii ay hore uga codsadeen madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal. Dhanka kale, dhinaca iyo haddii aan eegna wafdigii nabadaynta ee ka yimiday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjigana, waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal gaadhay wafdigii u socday nabadaynta iyo xal u helidda beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey khilaaf dhanka dhulka ah. Wafdigani oo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye oo Salaasadii 9-ka bishani soo gaadhay Somaliland kala yimiday dalka Itoobiya ayaa waxay u socdeen dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee wadadega Saylac, kuwaasi oo xurguf weyn oo dhanka soodinta ay ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana wafdigani ay hadda Boorama kulamo kala duwan kula leeyihiin madaxda dhaqanka reer Awdal oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Wafdigan arrimaha nabadeynta u socday ayaa habeenkii xalay ahaa waxay u hoydeen magaalada Hargeysa, halkaasi ay kulamo kula qaateen guddiga nabadda Somaliland, iyadoo sidoo kale ay hore u soo mareen, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Diradhaba ee dalka Itoobiya, halkaasi ay kulan kula soo qaateen madaxda dhaqanka ee beesha Ciise. Inta haddii aan kaga nimaadno wafdiga ka yimid waddanka Itoobiya ee arrimaha nabadeynta u socdayna, waxaynu ku guda jirnaa weli arrimaha gobolka Salale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isku shaandhayn uu maanta sameeyey oo xilalka kaga qaaday badhasaabyadii dalka afar ka mid a, islamarkaana ay ugu waaweynaayeen gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa beddelka badhasaabkii gobolka Salal ee ka soo jeeday beesha Ciise loo magacaabay beddelkiisa Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo hore u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera xaruntiisu ay tahay. Waxaana magacaabista madaxweynaha ee Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo hore iskaga casilay madaxweyne Biixi xukuumaddiisii kadib saxeexii heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee arrimaha badda ku dhex maray bishii Januari ee sanadkii 2024-kii oo uu iska casilay wasiirku xilkaasi. Bulshada Somaliland waxay siyaabo kala duwan uga fal celiyeen magacaabista, waxaana inta ugu badan bulshada reer Somaliland u arkaan in magacaabista mas-uulkaasi ee gobolka Saaxil, gaar ahaan runtiisa magaalada Berbera, ay tahay ay u muuqato in xukuumadda Somaliland ay ku degdegtay arrintaasi, iyagoo dadka inta badan arrimaha bulshada ku faalaynaya magacaabista ay sheegayaan in dekedda Berbera oo iyadu oo tartan kula jirta dhigeeda dekedaha gobolka ay arrintaasi saameyn ku yeelan karto. Waxaanay tusaale u soo qaadanayaan iscasilaadii mas-uulkani oo xilligaasi isagu qayb ka ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeestay heshiiska, iyagoo ku eedaynaya in mas-uulkani oo ka soo jeeda gobolka Salal kana dhashay beesha Ciise oo si dhow ula shaqeeyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, kaasi oo ay sheegeen inuu si weyn uga soo horjeedo waa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle horumarka dekedda Berbera iyo ka Somalilandba. Dadkani aragtiyada kala duwan ka dhiibanaya ayaa sheegaya in mas-uulkani uu si dhow ula shaqeeyo Master Geelle, islamarkaasina arrintaasi ay caqabad ku noqon karto horumarka dekedda Berbera iyo shirkadda DP World, maadaama hore ay shirkadda DP World uga shaqayn jirtay magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay dekedeeda maalgelisay, balse khilaaf ka dhashay arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, taasi oo aakhirkii keentay inay maxkamad isla galaan shirkadaha DP World iyo dowladda Jabuuti. Waxaana aakhirkii ay shirkadda DP World u soo wareegtay dhinaca Somaliland, iyadoo maalgashi heer caalamiya ka samaysay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Bulshada ayaana u muuqata, markaad aragtidooda eegtid, kuwa si weyn uga soo horjeeda barasaabkan cusub ee Saaxil la geeyey, kaasi oo ay arkaan shakhsi aanay ku weyneyn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa sida ay qabaan aragtiyaha ugu badan ee baraha bulshada ku baahay caawe.